Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyaga hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Qodobada aada warkayga fiidnimo ku maqli doontaana daawadayaal waxay kala yihiin: Shacabka magaalada Togwajaale ayaa madaxweynaha deegaanka iyo wafdiguu hogaaminaya uga waramay cabashada ay qabaan. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta oo weli xusaya munaasabadda lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Hay-adda maareynta oo gargaar gaadhsiisay cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobada aad warkayga fiidnimo ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo soo gaadhay magaalada Togwajaale ayaa shacabkii magaaladaasi ku dhaqan waxay madaxweynaha deegaanka uga warameen baahiyaha iyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tihiin mashruucii iskugu keen dambeeyey ee aad halkan dhagax dhigtay ee biyogelinta. Hadda dee waa bilow, aad baad ugu mahadsan tihiin. Mashaariic kale oo maxaanku idhahdaa xukuumaddu ay ballan qaaday sida dhakhtarkii, maxaanku idhaha xafiiskii maamulka, saldhiggii booliska, dayrka dugsiga sare, waxyaalo badan oo caynkaa ahaana kolley duruufo jiray dee lafteeda oo maxaanku idhahaa inay hakiyeen waan la soconnaa, waanan idinka cudur daaranaa. Laakiin waxaan leenahay hadda kadib, maadaama waxyaalihii xakadka ina geliye wax badan laga soo kabtay, ha lagu dadaalo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan leenahay madaxweyne, magaalada Togwajaale waa wejigii dowladda deegaanka Soomaalida, waa wejigii dalweynaha Itoobiya. Waxaana weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Qaabka magaalo ahaanteeda loo hormariyo waxay ka turjumaysaa qaabka dalka iyo deegaankeennu u hormarsan yahay. Marka waxaan leenahay xarunta warshadaha in magaalada laga dhigo ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa mashaariicda badan ee maxaanku idhahdaa heer federaal sida greenka, waxyaalaha la midkaa, in iyadana ahmiyadda la saaro.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah oon ku faraxsannahay inaad u timid bulshadaadii oo ku jecel oo nabadgelyo ah oo rooban. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ballanqaadyadii xukuumadda oo uu horreeyo dhakhtarku, waayo dhakhtarku nolosha bini'aadanka kow buu ka yahay iyo biyaha oo kale. Iyo aad iyo aad waxaan horta kuugu mahad celinaynaa in mashruucii biyuhu hanagaba daahe inuu maanta functional yahay oo mashruucii yimid. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Magaaladan Wajaale waxay ka soo bilaabantay, mudane madaxweyne, qabalay. Siday qabale ahayd bay council noqotay. Waxaan kaaga baahannahay horta inaad nala hormariso maamulada kale iyo ismaamulada kale aadna gaadhsiiso, waayo waxaa ka sii jira meelaha kale degmooyin kama xumin, laakiin halkani siday qabale u ahayd unbay noqotay council. Marka halkaa laga gaadho Qabri Bayax, halkaana jidkaa laameedaa xaggaa looga celiyo. Mudane madaxweyne, hal ceel oo biyood ma laha. Dadkaasi biyola'aan bay u dhibban yihiin. Haddii ceel dheer xiitaa la waayo, hafardhaamyaan uga darayn, waayo marka jiilaal gaadho Somaliland iyo meelaha kale ayay u dool tagaan oo biyola'aan baa ka jirta. Noloshuna waxa weeyaan waa biyaha. Mudane madaxweyne, in deegaanka loo helo biyo kol hay noqoto hafardhaamiyo ayaan iyadana kaa codsanaynaa.
Arrinta biyahana daahitaan baa ku jira, laakiin saaka waan soo eegnay, waan ka wada hadalnay, timeline baan siinay qolada shirkadda ahayd. Xafiiska madaxweynahana annagaa toos u dabageli doona. Magaalada biyo la'aata ah ma aha, shacab badan baa mara. Arrinta hosbitaalka, 8 hosbitaal ayuu kala mid yahay oo la joojiyo meel walba, meel walba aan ka mari lanahay: Baarey, Gunagado, Salaxaad, Togwajaale. 8 isbitaaloo noocaas oo niri aan dhisno. Baazooy deegaankeenna waxaa ka dhisan 18 isbitaal hadda. 18-ka 9 ka mida isbeddel kadib baa la dhisay, 4-tii sana la dhisay. Haddaan 8 kale ku darno ama aan 4 ku darno sanadkan, intaanu eegno si u kala ahmiyeysan leeyihiin, haddaan lacag weyno, waa dhowr iyo toban isbitaal oo dheeraad samaynay weeyaan. Marka iyadoo xitaa duruuf dhaqaale jirto, runtii isbeddel meel walbaan soo maray hadda anugu isbeddel fiican oo xagga horumarka wuu jiraa, laakiin dee waxaan aynu xisaabinaynaa dhaqaalo kooban weeyaan. Waxaad haysan baad wax ku qabsan kartaa.
Marka taana inaad nagu garawdaan mararka qaarkood jiitanka mashaariicda wixii tabartana ka baxsan. Arrinta deerka waa la qaadan karaa. Deerku meeshan magaalo weyn weeyaan, iskuulku inuu deer lahaan aha ma aha, meeshii doon lacagaha laga keeno, laakiin deerka waa in la sameeyo. Waan qaadanaynaa deerka. Waayo dee iskuul maba noqonayo hadduuna deer lahayn, iskuul ma noqonayo. Marka taasoo kale waa saasaan yeelaynaa. Arrinta ceelalka iyo dhaamamka waa sax, dhulkan waa oomane. Intii isbeddel kadib waxoogaa waa gobolka Faafan ahaan ceelal laga qoday way jiraan, dadaal baa ka jira xagga ceelasha in lasii ballaariyo, laakiin waan qabnaa. Arrinta ku saabsan wadooyinkana waa saas oo kale, wixii tabaree jira in la qaato qorshe, wixii la qaban karana hadda la qabto, wixii socday in la dhammaystiro, wixii kalena in baahi ahaan loo qaato, hadhow marka la isku laabtana ahmiyad siin la sameeyaan samayn doonaa haddii la yidhaah.
Jaaliyadda ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta ee reer Somaliland ayaa weli waxay si ballaaran u xusayaan munaasabadda 18-ka May oo ah maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ay kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland.
Jaaliyadda Imaaraadka Carabtu runtii waa jaaliyadaha ugu quwadda badan uguna sharafta badan, lana odhan karo waa meelahay jaaliyaduhu ka soo aasaasmeen markii hore. Sidaa awgeed, maadaama uu iminka aad moodo inuu tafraaruq inagu yara yimid jaaliyad ahaan iyo wada shaqayn ahaan, waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno, aan qacmaha isqabsanno, oynu calankaa keliya aan wada leenahay inaga dhexeeyo, oynu ku wada dadaalno. Taasi waa qodob. Waxaynu u baahannahay inaynu dhisno, isku nimaadno, aynu saynu waddanka u caawin lahayn, innagu aynu isku caawin lahayn, aynu u raadin lahayn horumarka waddanka iyo nafteennaba aynu u gaadhi lahayn.
Qof caalamka ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray oo weliba jecel inuu naf iyo maalba waro, taa darteed bay dhammaanteen qof walba waxaa la doonayaa inta meesha timi qof waliba inuu qadiintiisa muujiyo habeenka 18 May oo si weyn ugu qaaliya inteenna calanka ku dhalatay iyo intii ka horreysayba.
Inay u sameeyaan sanduuq dhaqaale loogu sameeyo dalka. Waxaan leeyahay dalkeenna in laysku duubnaadaa waa muhiim, inaynu ka warhaynaa waa muhiim, inaynu dardargelinaa maadaama aynu inagu dhallinyaradii jaaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta nahay waa muhiim, inaynu iskaashanaa waa muhiim. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo guddoomiyayaashana waxaan ka codsanaynaa iyagana inayna dardargeliyaan, inay sanduuqaas sameeyaan. Dalkeenna waa ogtiin maanta caqabado badan baa ina hor yaalla, dhinac kastaba ha ahaato, nabadgelyada ha ahaato, dhinac walba ha ahaato. Marka waxaan leeyahay dalkeenna inaynu u ducayno. Dhibaatada maanta ka taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay si dhaqsaa inooga dhammaystiro, nabadgelyo uu ku soo dabaalo, ummad isjecel oo isku duuban oo dalkooda horumarsan Ilaahay uuna ka yeelo. Hablaha Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhallinyaradaana waxaan ka codsanayaa dalkiina markasta inay xasuusnaataan, isku duubnaataan, xafladaha loo qabanayo kale laga warhayo. Intaas ayaan anigu dhiirigelintayda kusoo gebagabaynayaa dhammaan.
Waynu isku duubni iyo sanduuqii aynu haddii Eebbe xukmaayay keena xanuunsanaya, keen lanaga inaga xidho ciidamada qaranka. Yani marka aynu wax samaynaba wax manfaclaba inoo soo kordhaya. Fikradda inantaa aad baynu ku taageersanaa.
Calankan dhibaatiyo dhamaciyo rasaasiyo dhibta badan u soo maray, Rabbi baan ku dhaaray, uma dhiibo hawlyar dhalinyariyo waaye. Dhulka waan u dhalanay, waa inaan u dhimanaa. Somaliland dhexalkeenna weeye. Somaliland tan dhalatiyo taanu maanta dhisanaa dheerku igu filano. Markaan calanka dheehaan gaajada halmaamaa, mise waan ka dhoqnaa Somaliland cidla kama dhaqaaqnaa.
Aad baa mahadsantihiin kasoo qayb gasheen, ay waqtiga soo horteen. Waana shay waajiba, laa waajib cala shukr. Qof kastaba inagu waajibay, mid dukaan haysta, mid shaqo haysta, habeenkaa ay dhimo baynu ku leenahay inagu adduunyada reer Somaliland. Habeenkaa qof kasti waa inuu ilaalashadaa sanadka sanadkiisa ilaadu ina gaadhsiiyo. Markalena waa ay dhibay, qof waliba waa inuu meeshiisa iska soo tiilaa, soo dhaqaaqaa, wax walba iska dhigaa. Waa idinka arkayo dee ciidankii rag oo dumar waa kuwa dhaxanta taagan ee dagaal u taagan ee roob u taagan ee qorax u taagan. Marka innagu maadaamanu qurbaha joogno, habeenka 18 May oo kale waa inaynu qiimaynaa, waa inaynu waqti u qornaa, waa inaynu isu sheegnaa.
Laakiin waxaan u baahannahay qarannimo markay noqoto dhallinyar ahaan inaan isku duubnaano. Mideenaasi waxay keenaysaa inaan meel ka soo wada jeesanno oo aynu muujinno qarannimada ay dhallinyaronimadu leedahay meel kasta oo ay joogaan. Imaaraadkuna waa meelaha ugu wanaagsan ee dadka aqoonta leh ka imaadaan, ee dadka magaranaysa shaqaysta ay ka imaadaan, ee dadka.
Hay'adda maareynta Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay isbitaalka xoogga.
Waxaan maanta u taagannahay in aan ku wareejino deeq daawo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo isugu jirta daawooyinka loo isticmaalo emergency-ga ama xaaladaha degdega ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalkiisa iyo dhammaan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo ka wakiil ah hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii deeqdan dawada ah waxaa xusid mudan inay naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, taasoo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu maaragtay tabarucay howlgallada ka wada qeybo ka mid a waddanka. Marka si loo dardargeliyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka wada deegaanada, ayaan maanta deeqdan daawada oo isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinka xaaladaha degdega ah oo maxaa la yidhaahdaa iyo daawooyinka kale ayaan maanta ku wareejinaynaa agaasimaha isbitaalka, Doctor Saddam. Waxaan uga mahad celinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan dadkii soo dhiibay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo isagu mar walba u taagan, maxaa la yidhaahdaa, ka jawaabidda baahiyaha iyo xaaladaha degdega ah ee waddanka. Waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ku mahadsan qadaray deeqdan daawada ee ummadda Soomaaliyeed, walaalihii Soomaaliyeed, jaaladii Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya ee noo soo dhiibto, waa ka mahad celiyeynaa. Marka xigta waxaan si qaas ugu mahad celiyeynaa agaasimaha waaxda gargaarka iyo ditoorka iyo si guud hay'adda maareynta musiibooyinka. Haba uga sii ahaadaan iyagana si dhow noola shaqeeyaan. Hay'adda maareynta musiibooyinka waxaan u maleynayaa waa meeshii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caafimaadkiisa deeq ugu imaato si joogta oo isdaba socoto dhowr jeer oo isku xigta ah. Taasna waa mahad ballaaran. Waxaan aaminsannahay baahi kasta ee caafimaad ama daawo ee annaga aan qabnahuna iyagana aan la wadaagno, ayaguna baahi dee wax kastoo soo galo inaan kaalin ugu jirno, aan doorka leenahay ee dhahayana waxaan ma helnahaa ciidanka baa ugu horreyn. Waa ugu mahad celiyeynaa garab istaagooda, ka warqabkooda iyo ogaalka ee markasta aan qayb ugu jirno oo ah in baahi caafimaad ama mid daawo ama mid qalab inaan qabno, markii ay wax la soo gudboonaadaan ama wax ay soo gaaraan inaan nahay dadka ugu horreeya ay wax ka siiyaan ama ay wax ugu qoondeeyaan, wax u qorsheeyaan. Intaan daawada ee maanta aan kala wareegeyna ee walaalaheen iyo ummadii Soomaaliyeed ee ciidankooda garab istaagayeenna wax weyn bay inoo tahay. Daawo ahaantana wax weyn bay inoo tahay. Garab istaagga dad walaalaha ee dee ciidankoodii intaas ku kaalmeynaya ayaguna wax weyn bay inoo tahay. Waa ka mahad celiyeynaa. Kaalin weyn inaan noo gashaan rajeynayna dhammaan si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhanna in qof walba hu dalkaanu wuu ka wada dhexeeyaa dadku ciidanka dii xooggii, dhididkii, dhiiggii uu baxshay, dadka kale ahun inay kaalmihii kale inay buuxiyaan diyaar u yihiin aadan ugu kalsoonnahay. Sida hadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenyaba ay u garab istaagtay ciidanka, daawadan ugu tala gashay, qorshooyin kale iyo howlo kalena ay u garab istaagi doonaan. Inta kalena waa rajeynaya sidoo kale inay u garab istaagi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda maareynta musiibooyinka. Way ku mahadsan yihiin in kaalintii meeshaa ka imaatay ay meesha ugu horeysa annaga inaga dhigaan.
Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa kala dirtay guddi xog ururin ku soo sameysa barakacayaasha iyo qaxoontiga ku nool degmooyinka gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan gobollada dadka barakacyaasha barnaamijka la yidhaha DTM-ka oo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay'adda IOM si sanadlaa uga wada shaqeeyaan. Hawshaasoo inta badan lagu soo ogaado xaaladda dadka barakacyaasha ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha hawsha muddada badan soo fuliyey, taasoo ay soo saare ka soo baxday xog fiican oo lagu ogaan karo xaaladda barakacyaasha. Maantana waxaynu rajaynaynaa, maadaama ay halkan fadhiyaan 97 xubnood oo gobollada dalkoo dhan ka kooban, aynu maantana dirayno Muddo bilana laga soo shaqayn doono barnaamijkaasoo laga doonayo inay warbixin sugani ka soo baxdo. Muddo loo tababarayey shaqaale hawshaa soo qabanaya iyo tiim liidaro shaqada qabanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Shaqadan idinkuma cusba oo laba jeer waxaynu soo sameynay, laba jeer hore waynu soo sameynay, badankiina waad ka soo qayb qaadateen. Marka waxa weeyaan waa fadakirina dikraa tanfaca muuminiin, waan is xasuusinaynaa uun inaanu shaqada si fiican u qabanno. Dhammaantiina inta badan tiimkeyna, inta badan team leaderadana majority waan ku kalsoonahay almost sidaad u qaadateen tababarka. Waxaana ku kalsoonahay insha Allahu tacaala in tababar xog fiican aad keeni doontaan.
Laakiin arrinkeenu waa uun dardaaran. Hawsha u baxaysaan badankiina idinkuma cusba, ilaa laba jeeroo horaa la sameeyey, weliba intii hay'addu ay jirtay, iminkana waa mar saddexaadkii. Waxaynu u baahannahay mar kasta inaynu wax sii kororsano, waxaynoo sii kordhaan, khibrad ha noqoto, aqoonta iyo shaqada iyo aqoonteeda ha noqoto, qaabka wada shaqaynta ha noqoto, khaladaadkii hore haddii ay jireen ciddii wax ka khaldantay inay ka faa'iidaysto iska saxdo ha noqoto. Waxaynu u baahannahay sanad walba wixii hore la qabtay wax ka wanaagsan in sanadka dambe la qabto qabanno baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay sidii tababarka laydiin siiyey inaad shaqada u fulisaan, wixii tababarka laydinku siiyeyna inaad ku fulisaan. Laba xogood baa soo qaadaysaan. Labada xogood midi waa mid guud oo waa taa hay'adda aynu ka wada shaqaynayno, midna waa mid gaar ah oo ka xafiis ahaan aynu inagu yeelan doonno marka barakacyaa laga hadlayo. Xogta rasmiga ah waxay noqon doontaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir lagaga hadlayo istaraatiijiyadda warfaafinta dalka Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey in la mideeyo fariimaha dowladda. Waxaa la sameeyey xafiiska GCO ama Government Communication Office oo ah si loo mideeyo fariimaha dowladda. Dhammaanteenna qaybaynu ka nahay inta badan xafiiskaas oo shaqeeya, maadaama aynu hal dowlad nahay, hal ujeeddo fulinayno, in fariimaheennu ay hal message gudbiyaan, iyadoo hay'ad kastaaba mandatekeeda iyo waxeeda gaarka ah gaar u gudbinaysa. Haddana marka la doonayo dowlad ahaan inaynu fariin gudbino, ama caalamka ha khusayso ama dalkeena gudihiisa ama wax gaara xambaarsanaatee, waa inay noqotaa fariin midaysan oo dowladeed. Taa iyadoo laga duulayo ayaa wuxuu daba socdaa sidii xafiiskaas istaraatiijiyadda warfaafinta qaranka ee aynu maanta u fadhino ay u saboort garayn lahayd xafiiskaas, fariimaha dowladduna ay lahaan lahayd hal fariin. Innagu hal meel baan u wada soconnaa, hal dowlad baanu nahay, shaqooyin kala duwan baa, adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa. Haddana waa inay fariimaheenu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dowladda. Saraakiisha halkan fadhida waa saraakiishii ka shaqaynaysay ee u ahayd buddhigga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay'adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha kala duwan, waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta. Halkan marka muddo 3 casho ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon isweydaarsi ku saabsan inaynu fikirkeenna ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan. Waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa markaa istaraatiijiyad. Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qeyb qaadan doontaan, waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay'ad ahaan, wax cid gari leedahayna ma aha. Marka waxay sabood garaynaysaa xafiiskaas Saddexdaa maalmood inaad sida fiican uga qayb qaadataan, fikirkiina kusoo gudbisaan. Waxaan kale oo yar tilmaamayaa, had markii uu agaasimaya Cabdishakuur ka sheekeynayay yaa diidanaya yaan diidanayn in sawir laga qaado, waxaan filaya waqtigaas wuxuu ahaa waqti laga soo gudbay. Marka weliba dadkeena ka shaqeeya communicationka iyo waxaas, in waxaasoo kale ay maqlaanba maaha. Yacniga nimankii iyagaa dhuumasho ku jira, marka waqtigii innaga aynu dhuumanayna waa lasoo dhaafay, iyo waqtigii la odhan jiray sawir ha iga qaadan, iyo waxaan deganahay Madiine, iyo waxaan deganahay Bulaxuube, iyo waxaan deganahay meel hebla. Iyagii baynu leenahay halkay degan yihiin iminka. Marka adduunkii waa isbedelay. Marka taasu inaanay meesha ool baan filayaa, uun iska tusaalay ahayd iyo dadka in la raali geliyo, laakiin taasu wax meesha yaalla maanta maaha. Waxaan jecelahay saddexda maalmood ee uu inoo socdo workshopka aqoon-isweydaarsigu inaan si fiican uga faa'iidaysan doono, ayna kasoo bixi doonto istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo dalku ku shaqeeyo, caawimo weynna siisa xafiiska muxuu ahaa mideynta fariimaha dowladda ee GCO-ga.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa dib u soo celiyay askartii uu dhowaan ka saaray ciidamada, isaga oo u furay tababar dhaqan celin ah.
Maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo, in ciidankaa loo furo tababar. Ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa ka qayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar seminaar ugu yaraan 2 toddobaad ah si loo kala saaro. Saraakiilay, saraakiilnimadiina ha muuqato. Tanna waa saan aan ka xisaabtanna saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waay fadhiyada iyo hoggaanada. Meeshaasun haddaan isku soo salaanno, hadal leh aan sheegno, wixii aan la fulinin ma suuroobayso. Tababarkan waa furnay, mid kalena waa furaynaa. Doodeer dabadeed marka meeshii war baa ka soo baxay ka saraakiilaantii baan isugu noqonnay, anigii jaanadii waa tashanay, bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Tanna waa ku tashanay. Hala soo xareeyo, timaha laga xiiro, kow kow hadda ha loo bilaabo. Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliyay ka ah waa nagula ammaanaya, dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa. Timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micnaha. Macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo. Khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa laydinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa, ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabanaa. Kuwaa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin, taas waa midaas. Waxaad ogaanaysaa nin alkulista ah, xashiishaysta ah oo dembiila ah ciidan ma noqon karo, maba noqon karaba, waa xaaraan, sharcigaba ma ogolo. Taasaan isla ogaano, waktigii lagu jiraa keenayo, taasaan qaadano. Haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin, wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen? Ma kala ogaan karno. Taas waa meeshaas hanoo taallo. Waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkan. Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaanoo waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay.
Haweenka ku nool maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna doonaya inay doorkooda ka qaataan doorashada ka dhici doonta maamul goboleedkaasi.
Waxaa maanta halkan xaadir ku ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta Puntland ee golayaasha deegaanka, qaybta haweenka, oo tiradoodu gaarayso Puntland oo dhan 1066. Waxaan maanta fursaddan ugu talagalnay in aanu gabdhaha iyaga dhiirigelin u samayno, Haddii aanu wakiil ka nahay haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba, si ay uga qayb qaataan muddo yaroo koobanna ay naga xigto doorashadii hal cod iyo hal qof, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay wasaaraddu way idin garab taagan tahay. Waxaanu insha Allah ku talagelaynaa inaanu tagno meelaha laga codaynaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta u sharaxan ka mid noqoshada golayaasha deegaanka degmada Garowe, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in haweenku ay tagaan miiska masiirka bulshada, waxa ayna ka codsadeen bulshada Puntland inay haweenka taageeraan.
Uga mahad celinayaa kulankan wasaaradda haweenka soo agaasintay sukaaya keentay. Waxaan ka mid ahay gabdhaha musharaxiinta ah ee u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Garoowe. Waxaana ka tartamayaa xisbiga Runta iyo Cadaaladda. Mar haddii run iyo cadaalad la sheego, waa in runna la ysu sheego, cadaaladna la isku dhaqo, waana labada ay Soomaali ugu baahi qabtay u baahan yihiin. Maayarka waxaa iigu sharaxan Cabdulaahi Ciise Ow Axmed. Maayar ku-xigeenkana waxaa iigu sharaxan Tooreysa Xaliime Sacdiyo Sheekh, umulsadeenna weyn, dhakhtaradeenna weyn. Waxaa moodaa inaan soo baalansi garaynay gabdhihii iyo wiilashii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Insha Allah waa rajaynaynaa gabdho guddoomiyaha usoo tartamana inaan helno biidni illaah.
Number one, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Hodan Warsame Faarax, waxaana ka socdaa oo ka sharaxanahay ururka Mideeye. Waa rajaynayaa inaan soo bixi doono insha Allah, hamigaygana inuu ii rumoobo. Gabdhahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Garowe, inay i taageeri doonaanna waa rajaynayaa, codkooda inay isiin doonaanna waa rajaynayaa. Wax cadna waa u sheegayaayo, aniga maayirkayga waa Siciid Jaamac Seyte. Waxaanan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo, aniga iyo maayirkayga iyo xildhibaanada ka sharaxan ururka Mideeye inaan dadaal dheeriya ku bixin doono dhammaan waxyaalaha golaha deegaanka laga qabto.
Halkudhegaygu, qof kasta halkudheg buu leeyahay iyo fariin. Halkudhegaygu waxa weeye howlkarnimo iyo hagar la'aan. Ururkaygu waxa weeye ururka Kaah ee xusbiga talada haya. Waa xusbiga madaxweynaha guddoomiyaha ka ah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaqaajiyey barnaamijkan qof iyo cod. Aad buuna ugu madahadsan yahay madaxweynuhu. Waxa weeye annagu waxaan nahay musharax, waxaan nahay musharaxiin gabdha ah, waxaana dhiiro gelisa oo gabdhaha wasaaradda haweenka ilaa iyo hadda ayna soo gaarsiisay annagoo musharaxiina inay noo durbaantunto oo dabada naga riixdo oo shirar noo qabato. Aad bayna ugu mahadsan tahay.
Dambeyn waxaa kulanka soo xirtay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, iyada oo ku dheeraatay ahmiyadda kulamada noocan oo kale ah laga leeyahay.
Sidaynu muddo u ololeynayna uuna hawshaan ugu jirnay in doorashada qof iyo cod la aado.
Xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay qaybinta geed midhood kor u dhaafaya 40,000 oo geed oo lagu talagalay dhammaanba degmooyinka tuulooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalidu.
Sitekaan joognaa waa site-kii Golo Xaajo ee xarunta bacrinta geedmidoodka dhirta deegaanka. Markii hore wuxuu site ku ahaa Ceel Baxay ama gidibka agtiisa, laakiin waxaan usoo wareegnay Golo Xaajo, iyadoo halkaa ceelashii biyaha ayna jirin, cimiladii oo xaggaa qabow uu ku badan yahay darteed waxaan isla garannay inaan xaggan usoo wareegno. Markaas saad aragtaan, waxaa noo qorshaysnaa 200,000 oo geed oo liindhanaan ah, 35,400 oo cambalafa oo isku tallaal ah, iyo 500, 5,000 oo iyaduna 5,000 oo liin macaana. Marka 35,400 ee geedmiroodka isku tallaalka waa la soo gaday, waana aragtaan, wuuna soo baxayaa. Marka isku tallaalka markuu yahay Laba dabeecadood baa geedka lagu tooranayaayo, inuu qaybta sarana tayadiisu fiican tahay, qaybta hoosena wadkiisu ugu fiican yahay. Marka intan aan soo gadnay waa isku 40,400 geed, waxayna ku filan tahay 500 oo hektar bay noqonaysaa, 500 oo hektar ayay noqonaysaa. Qaybta kale aadna ku beerayno ee socota iyaduna waa 200,000 oo geed, iyaduna waxayna noqonaysaa 5,500 oo hektar. Marka guud ahaan waxaa noo qorshaysan maangada ama cambalafta iyo liimaha inaan 6,000 oo noocyada tayadoodu sarreysa ee graftedka inaan deegaanka kusoo kordhino sanadkan. Markaa wixii iibkayo dhan iyada dee wuu yaallaa iminka cambada iyo laftii 11-ka gobol ee deegaankana waan u jejebinay. Marka waxaan ka codsanaynaa iyaga laftigoodu, waan u dirnay gobol kasta kootadii uu ku lahaa, ha yimaadaan hana qaataan, xilli roobaadku intuuna dhammaanin ha ka faa'iidaystaan, godadkii ha u diyaariyaan. Marka saa hana laga wareegaan baan odhan mid kastaaba kootada oo si wada jira wixii ha looga shaqeeyo.
Maanta halkan aan ka rarayno xarunta dhirta ee Golo Xaajo ee heer deegaan oo xafiiska beeraha heer deegaan uu ku diyaariyey, taasoon gobolka Nogob xafiisku qoondaan uu noo siiyey 2,000 oo geed oo geed midhoodka ah oo maange ah, taasoo guud ahaan gobolka toddobada degmo in lagu beero loogu talagalay ayaa gobolku anigu aan wakiil uga ahay, anigu oon halkan maanta ugu guddoomay oon u qaadayaa dhirtaas oo loogu talagalay in barnaamijka cagaarinta na lagu horumariyo, midda kale bulshadu ay ka faa'iidaysato oo geed midhoodka nafaqa daraanta hoos u dhimaya ee laga faa'iidaysanayo cuntaane maangada ah, liinta inay halkan ku diyaarsan yihiin, gobolladana loo qoondeeyey. Ka gobol ahaanna aan anigu wakiil u hadda taaganahoo dhirtaas inaan qaado, gaadhigiina kan yahay aan diyaarinay dhirtaasoo inaan gobol ahaan guud ahaan aanu diyaar u nahay, goobihii aan ku beeri lahayna aan u diyaarinay. 2,000 ee geed ee maangadiina dhul 200 oo hektaar ah lagu beerayo.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo ah saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan isku soo noqon doono, ammaano Allah.